Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn xiisadda Kenya iyo Soomaaliya oo mar kale laga cabsi qabo inay cirka isku shareerto. Warbaahinta Kenya iyo siyaasiyiinta Kenya ee taageersan Raila Odinga oo doodahooda ku soo bandhigaya warbaahinta, iyagoo ku dhawaaqaya in Soomaaliya ballantii ay uga baxday markaasi Kenya. Maxay ballanta laga qaaday? Warbixin kaloo ku saabsan xilli wararka soo baxaya ay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay ku eedeynayaan inuu khiyaanay hogaamiyihii mucaaradka Kenya Raila Odinga ee ku guuldareystay doorashadii Midowga Afrika. Maxay yihiin ciidanka gaarka ah ee mucaaradka loogu talagalay in lagu caburiyo lagu tababaray magaalada Muqdisho? Cabsida mucaaradka iyo sidoo kale tallaabooyinka ay qaadeen saacadihii ugu dambeeyay ayaan kuu soo gudbin doonaa. Xisbiga Himilo Qaran oo dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed iyo shirar isdaba jooga ka wada magaalada Muqdisho. Dowladda dhexe Soomaaliya oo il gaara ku haysa dhaqdhaqaaqa Shariifka iyo go'aanada uu gaarayo yaa ka qayb gala haddaba? Xildhibaano, siyaasiyiin, wasiiro hore, mas-uuliyiin kale, saraakiil ciidan iyo shakhsiyaad caan ka ah gudaha Soomaaliya ayaa shirarkaasi goobjoog. Iyo sidoo kale shirka guud ee mucaaradka waxaa laga fila karo. Afartan qodob ayaan ku faahfaahin doonaa muuqaalkan daawadayaal. Gaarsiiya dadka Soomaaliyeed warbixinada degdega, wararka xasaasiga iyo macluumaadka ku saabsan arrimahan oynu ku eegayna qaybtan. Soo dhawaad. Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna ee dowladda Kenya, gaar ahaan mucaaradka Kenya, taageerayaasha Raila Odinga, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Kenyana way ku jiraan, siyaasiyiin kale oo jilib culus oo Kenya laga yaqaanana way ku jiraan. Maqaalo ay ku qoreen barta Twitterka iyo barahooda gaarka ee bulshada ayaa waxay ku sheegeen in la khiyaanay hogaamiyaha mucaaradka Kenya Raila Odinga, laguna khiyaanay doorashadii uu galay, taasoo wareeggii koowaad isagu uu ku horreeyay natiijada codadka, balse ee si lama filaan ay isku bedeleen wax walba markii uu tartanka ka haray musharaxii ee Madagaskar ee u tartamaya kursiga. Haddaba siyaasiyiinta Kenya waxay ku doodayaan dalal badan oo Afrikaana oo Soomaaliya ay ku jirto inay khiyaaneen, sida warbixinta lagu xusay hogaamiyaha mucaaradka Kenya, taas oo ay ku sheegeen mid suurtagal ka dhigaysa in aan lagu kalsoonaa karin. Arrintaas suurtagal ma tahay in mar kale ay cirka geliso xiisadda u dhexaysa Etoobiya iyo Soomaaliya? Aan idhaahdo waa xiisadda u dhexaysa Kenya iyo Soomaaliya. Marka la qiimeeyo siyaasiyiinta taageersan Raila Odinga oo uu ka mid yahay madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dalka Kenya Gachagua, ninka lagu magacaabo oo ah mucaaradka maanta ugu weyn ee dowladda William Ruto ka soo horjeeda, doodiisu waxay tahay mar uu soo dhaweynayay Uhuru, ninka lagu magacaabo Raila Odinga oo garoonka Jomo Kenyatta uu ku soo dhaweeyay maanta, warbaahinta mar uu la hadlay iyo qoraal dheer uu ku daabacay bartiisa Facebook, labadaba wuxuu ku sheegay inay jiraan dalal hoosaasinaya Kenya, Kenyana aysan ku baraarugsanayn, saaxiibna ay ka dhiganayso, ballanqaadyo iyo heshiisyo waaweyn la galay, arrintaasina aysan u cuntami karin Kenya. Waxa uu yidhi: "Ku soo dhawow gurigaada iyo meel lagaa jecel yahay, Master Odinga. Innagu waan kala naqaanaa cadowgeenna iyo saaxiibkeenna, laakiin madaxweynaha iyagu ma yaqaana saaxiibka iyo cadowga." Sidaasi waxaa yidhi Gachagua, hogaamiyaha mucaaradka dalka Kenya ahna madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dalka Kenya. Sida marka hadda muuqanaysa, doodaha ugu waaweyn ee taagan iyo waxa la filo karo ama natiijooyinkan ayaa u muuqanaya, sidaan xogta ku hayno, kuwa culeyskooda le marka dhinaca kale laga eego isbedeladii doorashada ee ka dhacay Addis Ababa ayaana muujiyey tabarta hogaamiyihii mucaaradka dalka Kenya oo bilowgii natiijada codadka ku hormaray, balse markii dambe la tusiyey awoodda. Qodobkaasina waxay ku soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa akhyaaray oo dib ayaan ka faahfaahin doonaa. Dhinaca kale, maxay yihiin ciidanka gaarka oo mucaaradku ay ka baqayaan ee shirarka kule magaalada Muqdisho? Waa mucaaradka shirarka kule magaalada Muqdisho. Cabdulaahi Sheekh Xasan oo horay la taliyo u ahaa dowladdii Farmaajo, haddana ee ku jira tiimka Himilo Qaran ee shirarka ka wada magaalada Muqdisho, ayaa doodan qaba. Doodiisa ayaana u muuqata mid xasaasi. Wuxuu leeyahay ciidamo waxaa jiray si gaara loo tababaray oo mucaaradka oo kaliya loogu talagalay. Bal codkiisa la dhegeysta marka hore.
Ku guulaysanaynin ha ku daalin, waqtigana ha isaga dhumin. Waqtigaad haysataa weli sanada ku haray intaan anagu naqaano. Waxa soco karaan wixii laysla yaqiin waayo, waxaan la isla aqaanin. Carabtu waxay yidhahdaan: "Kalaamu leyl maa yamshi fi nahaar." Waxaa habeenkii qola gaarhu isu sheegto, beri suuqa haddii la tago waxa ka hor maxay ahaayeen baa ka hor imaanaysa. Waxay sheegaysaa meeshaasi ku dhimanaya.
Marka waxaa la sheegayo 7 sano abaarkii 27ay ku eg tahay, xataa haddii la waayo iyo annagu ma naqaan. Waxaan ognaha 26da bisha shanaad in ay ku dhammaatay muddada madaxweynuhu, baarlamaankuna ka hor ay ka dhammaatay. Baarlamaanka sida sharciga ah waxaa u dhiman dabcan laba kal fadhiya oo u dhiman isaga sida aan naqaano. Madaxweynaha qudhiisu hadduu hadda sisii adkay wuxuu gaari doonaa isagoon qofna magacaabi karin, qofna xil ka qaadi karin. Anigu dabcan waa ogtihiinoo waxaan saaxiib la ahaa madaxweynihii hore. Marka markii naloo hanjabi jiray aan waxaan xusuustaa maalin shir meelaha lagu qabta Afrika, aad baa loo qeybsho. Waxaan madaxtooyada waa gelaynaa, xoogaan ku gelaynaa, waa yeelaynaa, ba dadku haba galaane, maba la yaabeen. Islaan waljar lagu wadaa waxay tiri, "Wallahi madaxtooyada waa ku boodaya." Oo jiisa maxaa gaarsiiyey? Waxaa gaarsiiyey sharcigaa dhammaaday. Marka intaana kuwa waljarka lagu wadaa kuu hanjabin, madaxweynuhu si sharaf leh wixii la isla yiqiin kusoo noqo. Waan hubaay qof la cadaadi karaa ma jirto. Adaa diiday. Markaad adigu diiday isxisaabi dadkan xisaab meeqa kaa quality yar oo waxaa adigu diiday diidi way karta ma jirto. Waa la iskula joogaa. Waxa waaye waa sharciga, waxa wax lagu yahay waa sharciga. Ma rabno annagu inaan gaarsiino weliba isagu markuu mucaaradka ahaa sida uu hadli jiray inaan u hadalna ma rabno, oo ciidamadu ha kala tagaan, yaan laydin adeegsan, criteria ciidanka waa la gatay, halkaasaa laga baxa. Annaga waxaasoo dhan dhihi mayno. Xataa Etoobiya waa colad lahayd, maxaad ka jiraysa dhihi mayno, diblomaasiyadana waa arkaynaa. Okay, marka laakiin markay ugu daran tahay waa marka kuwa inta waqtiga wax yar ay kuu socdaan kula shaqaysana ay kuu sheegaan lambar afaraan tagnay, dadkuna aday ku rabaan, saas miya ahaa noowada. Waxaas wax ka jira lama arko. Markay dhammaadaan warqadaha aad qori kartaa, siday shalay kaaga tageen kuwa hadda kula jiray kaa tegayaan. Qof dembi u haysataan ma leh, xisbiyadan soo gelayaan, dib ay u tartamayaan, laakiin adiga waa lagu haystaa. Haddii qofu ku dhimato sharci darro, dastuurkoo dhammaada, haddaad dagaal gasho ama rabitaankaaga qof u disho, adiga makaa harayso. Doorashooyinkeena annaga 2000 Carta laga soo bilaabay ilaa hadda layskuma dilin, Ilaahay mahadiis. Waxaana la iskaga dili waayo wax la yaqaano oo dadku ku heshiiyeen oo iska qabaliya oo qabiil kasta xildhibaankiisa yaqaano. Dee qabiil kasta xildhibaankiisa ninka u fiican inuu soo xusho looma siin. Dabcan qaarkood ma wada dhahayo, laakiin waxa Afrika waxa laysku dilaa waa xisbiyaa ku shubtay iyo kuma shuba kartid iyo waa ku shubtay iyo ma diidi kartid iyo waa diidi karaa. Halkaasaa noo niqin, dalkana ha u niqin. Adiguna hadda waxaa lagu sheegaa inaad ka liibaantay waxa yarood ka heshay iyan kaa gelin dagaal kale iyo aan been lagaaga qaadan. Waxa yarood heshay walba adoo doorasho ku raadaha kaa baxaan, laakiin niman been kuu sheegaya yay inta kaa qaataan ku dhihin shacabka waa ku rabaanaya hi si hi. Nin baa Maxamed Siyaad Barre u heesi jirayo, wuxuu yiri gabalkiisaan waxaan xusuustaa, wuxuu yidhi: "Waa codkii dadweynaha midkaan cabirayaahe, caynaanka hay Maxamed Wacaybo kaa xulane." Isagaa ku la dhacsanaa maogta waa codkii dadweynaha beena. Marka isagu waa dhihi karayaa, waa ku qanci karayaa, laakiin codkii dadweynaha dadka qaar waaba la-deen, qaar waaba goosteen, qaar Amxaaray u galeen, qaar basiyay ay ku sugnaayeen xilliga uu saas isagu leeyahay. Marka madaxweynuhu waxa kaliya oo kuu dhiman waxay tahay sharciyada haysato inaad dembi u bedesho kaliya. Oo sida hadda aan maqlayno xogta magaalada, waxaa jira ciidan la diyaariyey oon saddexda ciidan ka mid ahayn oo 10,000 ku dhow oo loola baxay special force oo saraakiil gaara loo magacaabay, oo la yidhi hubkana waa lagu dhigayaa, dadka afkaana diidana waa lagu dilayaa. Ma haysataa xabada ku aada 10 milyan kaa soo horjeeday? Ma filayo inay yaalaan xataa waddanka. Ha ku daalin marka qofkaad disho iyo qofkaad yani dhibaato sharci darro u geysato, wax adiga ku hor yaal waayo. Laakiin hadda kuuma sheegayaan kuwa kula jira. Hadhowta waxay dhihi doonaan waa u sheegnay, waa naga diiday, isagaa gardarray, isagaa yeelay, isagaa ku adkaystay. Hadda xanta suuqa taalo markaan saaxiibada aragno noo sheegaan, waxay yidhahdaan: "War odaga midinkaasaan kula tilshay." Markaan dhahno waxay leeyihin: "May, may, may." Wuxuuna yidhi anigu aan is eedo haddii runtaa haddii tahay haddiiba saas nagu yidhahdaan. Marka adigu is eedin, looma baahna inaad is eedo. Si sharaf laad madaxweyne ku noqotay, mar labaada Alla kaa dhigay. Dabcan imtixaanay kuga ahayd. Doorasho qof iyo cuda Habeen dhaweed magaaladan waxaa jiray barnaamij oo uun ku leh xaflad dhallinyara dhiganaysay. Dowladda waxay soo dejisay amni dartii inaan loo qaban karin. Hadda waa hal hotel. Xafladdaas waxay u baaqataa la yidhi amniga dartiis. Fa kayf marka dad isdiidan oon heshiis ahayn doorasho loo qaban tegay, meeqa miidaa ka dhacaysa? Garsoorka iyo cadaaladda aan nimaadno. Shalay yaa isaastay? Hanti dhowrka iyo garsoorka yaa isku dhigay. Garsoorkii waxay soo qoreen warqad, hanti dhowrkiina wuxuu yidhi maxkamadihiyaaba lacag dhacay, waana laga qaadi la'yahay in lala xisaabtamana oo dowladyaa diiday. War barnaamij halkaas maraya ee hay-addii maaragta maaliyadda iyo sharciga, yani mas-uulka ummadda uga ahay, ayaga is haystaan, saxaafadda la kala hadlayaan, waa inaad fahamtaa waqtigu inuu soo yaraaday markay halkaas marayso. Mar haddii ay halkaas joogto, kuma daawey kartid yaan la shirin, yaan la isku imaan, qofka fikir duunaa kartaa ma jirto, ma ku daawey kartid. Dowlad goboleedaa maqan, dadkii Soomaaliyeed aan iskaga fikirahayn waxa sida adiga wax u rabto. Ilaa hadda odaytinimo xataa waa lagaa la'yahay oo dadka loo fadhiisato. Ilaa siyaasaddu wax kale maaha, waa inaad ku qanciso qofka waxaad aaminsan tahay haddaad cod ka rabto. Odaynimo xataa lagaama hayo, dowladnimo iska dhaaf. Siduu marka isagu marka hore dhihi jiray, anoo qaar ka reebaya, waxaan lahaa ciidamadayna, idinku ciidamo Soomaaliyeed tihiin, ninkii madax noqdaadna amar ka qaadatiin, laakiin hal shay kaliya sameeya. Haddii Xasan dadka soo dilo idin yiraa, warqadna sii dhaha, na dila markaas daartaa idinkoo warqad wata oo hadhowti iska leexin kara. Askarigu amar u qaataa dabcan, laakiin haddana wuxuu xaqu leeyahay qofku soo xiraayo ama soo dil la yidhaahdo. Hadda soo dil meelay ku jirta maba ogi aniga, laakiin hadday huri weyso mas-uuliyadda iska wareejiya. Waxaa dhahdaa diyaar madaxweyne, amarka waan qaadanayaa, laakiin waa inaad isiisaa warqad falkaas hadduu dhaco waxaa ka dhasha hadhowta aniga saameyn ugu yeelanaya. Taasi intaasaa kugu filan askariyow. Annaga waa ognahay hadda in oo la abaabulayo wax noocaas oo hadda isu imaadka isu imaad waaba diidnay, maxay saana ku dhacday, taladaad lagu maqanya waa ognahay. Annaguna berri aan kusii ballansanahay iyo berri dambe iyo mid kale, kuwo kale. Marka waa daali madaxweynuhu, askartana taasaan leeyahay, madaxweynena taasaan leeyahay, shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay waxa la diidan yahay doorasho maaha. Waxaan rabnaa awooddu inay shacabka ku noqoto, xisbiyaan u samaysanay, laakiin waxa la xisbiyada.
Waayahay, waa Cabdulaahi Sheekh Xasan oo horay uga mid ahaa tiimkii Farmaajo, haddana ka mid a dadka mucaaradka ku ah dowladda Madaxweyne Xasan ee kasoo horjeeda. Waa hagaag. Qodobkaas wixii kusoo kordha waan eegi doonaa. Himilo Qaran waxay soo saareen war murtiyad dheer oo dhowr qodoba. Waxay ku sheegeen xaaladda dalku inay gasho kow meel halisa. War murtiyeedka sidoo kale waxaa lagu xusay in hadda wixii ka dambeeya go'aanada la qaadanayo aysan noqon doonin yacni kuwa gacmaha laga laabtay, sida ku xusan war murtiyeedka Himilo Qaran ay soo saareen oo ay ku sheegeen in shirkan oo maalmahanba socday ee laga soo saaray qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid a in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu go'aan ka gaaray arrimihii doorashada. Sidoo kale waxaa ku xusan in si bareera uu ugu tuntay mas-uuliyaddii ka saarneed dastuurka, ee qodobada ugu muhiimsanna uu jibiyey, oo qodobka koobaad farqadiisa saddexaad ee dastuurka kumeelgaarka ay ku jirto. Qodobka labaad waxay ku xusan in madaxweynuhu uu ku fishilmay ilaalinta isku haynta iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, taasoo lid ku ah mabaadiyada iyo aas-aasiga ku dhisan yahay nidaamka federaalka iyo sidoo kale dastuurkuba. Warbixinta sidoo kale waxaa ku xusan in madaxweynuhu uu caadeystay mijaxaabinta kala socnaanta awoodda ee dowladda, taasoo wiiqaysa hufnaanta iyo sidoo kale isla xisaabtanka haydaha dastuuriga ah, sida ku cad qodobka saddexaad farqadiisa afraad ee dastuurka kumeelgaarka. In madaxweynuhu uu dastuurkii Soomaaliya ee heshiiska lagu ahaa uu ku bedelay dastuur uu markaasi isagu ka leeyahay dana gaara, kaas oo aan loo marin habraac sharci. In lacago sharci darro ah si joogta loogu soo rogo ganacsatada gobolka Banaadir, taasoo sababtay inuu xirmo suuqii ugu weynaa ee Bakaaraha. In madaxweynuhu uu horkacayo boobka hantida danta guud iyo awood u sheegashada shacabka Soomaaliyeed ee danyarta ah ee ku ganacsada, si gaara ugu markaasi xiray shakhsiyaad isaga saaxiibkiisa.
Dadkiina aan loo samaynin dibudejin iyo sidoo kale waxay xaqa u lahaayeen. In madaxweynaha Soomaaliya uu samaystay guddi doorasho oo aan heshiis lagu ahayn, wax sharciyada oo aan haysaana aysan jirin, baalmarsana qodobka aba qodobada dastuurka qeexaya dhismaha shuruucda aba shuruudaha laga rabo guddiyada noocaana, sida ku cad qodobka 111aad farqadiisa labaad, qodobka 111aad xarafka E iyo qodobka 111aad xarafka G dastuurka kumeelgaarka ee Jamhuuriyadda. Kadib markii aynu aragnay shirka xadgudubyada aan loo meeldayin ee sare ku xusan iyo sidoo kale kuwo kale oo aan qoraalkan lagu soo koobi karin, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee uu ku kacay waxa uu soo saaray qodobada hoos ku xusan. Shirku wuxuu ugu baaqayaa ee ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ee dalka Soomaaliyeed inay iska kaashadaan xoreynta argagixisada, inay bogaadiyaan guulaha laga gaaray dagaalka ciribtirka argagixisada ee Hirshabeelle iyo Puntland ka socda. Shirku wuxuu ku eedeeyey dowladda federaalka Soomaaliya inay markaasi gabtay mas-uuliyaddii ka saarneed ee ku aadan taakulaynta iyo garabsiinta ciidamada ee qalabka sida ee dagaalada ka wada gobolka Bari, dowlad goboleedka Puntland iyo sidoo kale xoogaga deegaanka Macawiisheyda ee ka dagaalamaya gobolka Hiiraan. Shirku wuxuu sidoo kale si cad u diidayaa isku day kasta oo aan waafaqsanayn hanaanka sharci wadatashi ee dastuurka markaasi uu tilmaamay ee lagu bedelay dastuurka kumeel gaarka. Waa warmurtiyeedka ka soo baxay Himilo Qaran iyo tiimkooda oo lagu sheegay in go'aano laga gaaray, sida ay muujinayaan macluumaadka iyo wararka soo baxaya. Wixii ku soo kordho qodobkaasna waan idiin soo gudbin doonaa, khiyaaray.